Kusoo dhawaataan daawadayaal dhammaantiinba. Marka hore caways wanaagsan. War wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo adduunweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorka roon warkeena habeenkan caawa xagga telefishanka waxaa ka mid ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhowaanta martigelin doona shirweyne heer caalami ah oo laga hadlayo tamarta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa laga helo. Shirkaasi wuxuu noqon doonaa mid ay daadihin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha waddanka Island iyo weliba Professor Jeffrey Sachs oo isagoo ah agaasimaha macadka cilmiyada dhulka ee waddanka Maraykanka. Xagga wararka caalamka, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Condoleezza Rice oo ku wada jirta booqasho ku saabsan taageerada wadamada Carabta istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku waajahan waddanka Ciraaq ayaa maanta waxa ay joogtay dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ay la kulantay Condoleezza Rice madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Gees kale, Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynaha waddanka Iiraan, ayaa bilaabay isaguna booqasho uu ku gaala bixinayo qaar ka mida wadamada ku yaala qaaradda Latin America, waxaanu ku horreeyey shalay oo uu tegey waddanka Venezuela oo ah waddan aad u taageera barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Warka waxaa kala qayb qaadanaya habeenkan caawa saaxiibkay Cabdulkariim Xasan. Warkii oo dhan. Warkii dalka. Caasimadda Jabuuti waxay martigelin doontaa inta u dhaxaysa 17-ka ilaa iyo 19-ka bishan aan ku jirno ee Janvier shirweyne heer caalamiya oo ku salaysan sidii looga midhogelin lahaa tamarta ka timaada uumiga dhulka. Shirweynahaasi ayaa madaxweynaha waddanka Iceland Olof Grimson waxaa wadajir u daadihin doonaa shirkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba Professor Jeffrey Sachs oo ah agaasimaha macadka cilmiyada dhulka ee jaamicadda Maraykanka ee Columbia, waxaana uu ka mid yahay profeseerkaasi martida sarsare ee shirweynahaasi laga sugayo inay ka qayb qaataan. Madaxda Afrikada Bari ee shirweynahani kasoo qayb qaadan doona waxaa ka mid ah Mwai Kibaki, madaxweynaha waddanka Kenya, madaxweynaha waddanka Tanzania Jakaya Kikwete, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Meles Zenawi. Waxaa kaloo shirkani laga sugayaa inay yimaadaan duqa magaalada Reykjavik Mr V Johnson iyo weliba hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga sida Bangiga Dunida, Bangiga Afrika ee Horumarka iyo Bangiga Jarmalka ee xagga horumarka oo hogaamiyaashoodu ay iman doonaan Jabuuti si shirkaasi ay uga qayb qaataan. Haddaba, kadib shirweynihii COMESA ee laga hadlayey aayaha ganacsiga degmada iyo kadib shirkii heerka degmay xagga caafimaadka oo dhammaantood lagu qabtay Jabuuti, maanta waxaa Jabuuti ay soo gaadhay wakhtigii ay dib u dhaqaajin lahayd tamarta uumiga dhulka ka soo baxa laga dhaliyo. Waddanka Island oo isagu leh 60 sannadood waaye aragnimo ku salaysan geothermiga oo isagu ah tamarta uumiga dhulka laga dhaliyo, maantana waxaa waddankaasi uu yahay waddanka ugu horeeya ee caalamka ugu horumarsan ku shaqaysiga tamartaasi loo yaqaano geothermiga oo iyadoo ah tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Ugu dambayn, dalkeenna oo aan lahayn wasaa'ilaad ku filan si uu uga faa'iidaysto ayaa tamartani waxaa maanta uu rajeynayaa dalkeennu in shirkaasi uu ku gaaro sidii horumar uga gaari lahaa geothermiga ama tamarta laga dhaliyo uumiga dhulka hoostiisa laga helo. Xagga ciyaaraha, tababar u socday tababarayaal cusub xagga kubadda cagta ayaa laga soo gabagabeeyey maanta garoonkii hore ee kubadda cagta lagu ciyaari jiray ee Jabuuti ee loo yaqaano Stade Municipal. Tababarkani waxa uu ahaa mid ay qaadanayeen 24 dhalinyaro ah oo laba ka mid ay ahaayeen gabdho, waxaana uu socday muddo toddobaad ah oo ay ku qaadanayeen dugsigaasi ama garoonkaasi munisibaalka ee ku yaala Jabuuti, waxaana ku saabsanaa farsamooyinka dhinaca tababarka ciyaartooyada xagga kubadda cagta. Waxaana tababarkani uu ahaa mid ay soo qabanqaabisa ama hormooda ka ahayd Guddiga Afrika ee kubadda cagta. Munaasabad la xidhiidha gabagabada tababarkani ayaa maanta lagu qabtay isla garoonkii hore ee munisibaalka, waxaana u joogay munaasabadaasi agaasimaha waaxda dhalinta ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka Wihiib Xamado iyo guddoomiyaha guddiga ciyaaraha kubadda cagta ee Jabuuti. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka qaybgalayaasha loo qaybiyey Sertifikayo ama shahaadooyin ku salaysan aqoonsiga in tababarkaasi ay ka qayb qaateen muddo toddobaad ah. Alla mahadi ha gaadhay, kadib roobabkii jiilaalka oo iska daba da'ay in ku dhow 2 bilood ayaa dadka reer guuraaga oo xilli abaareed soo maray waxaa iminka ay dib uga soo doogteen dhibaatooyinkii abaaraha, waxaana ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Tajoora ee waqooyiga dalka. Waqooyiga dalka, gaar ahaana gobolka Tajoora, xilli abaareed oo in ka badan 10 sannadood lagu soo jiray ayaa hadda isku bedelay xilli barwaaqo iyo raxmadii Eebe dadku ay ku nafiseen. Tan iyo in ku dhow 5 bilood, muuqaalka dhulka iyo midabka daaqa ayaa maragmadoon u ah isbeddelka xilli barwaaqeedka dadku ay madaxa la galeen, gaar ahaan dadka reer guuraaga ee ku nool degmada Kalaf ilaa iyo buuraleyda Goda. Roobab goosgoos ah ayaa bilo badan ka da'aya dhulkaasi, waxaana dhammaan dhulku isku bedelay midabka dooga ee daaqa xoolaha, waxaana ka muuqata muuqaal aad u wanaagsan oo la odhan karayo dadku reer guuraaga waxay ku iloobayaan xilligii abaareed ee lasoo maray dhowaanta. Waxaana ka mid degmooyinkaasi sida degmada Randa oo ah degmo loo xagaabaxo xilliga laga dareemo kuleelka ee xagaaga caasimadda iyo gobollada kale dalka gudihiisa. Xogayaha koowaad ee maamulka Randa waxaa isagoo shaaca ka qaaday in dadka reer guuraaga ee ku nool degmooyin gobolka Tajoora ay si aada ugu nafiseen isbeddelka la dareemay ee xilliga barwaaqada ee hadda dadku ay madaxa la galeen. Waxaana uu yidhi waa mid dadka reer guuraagu ay si aada u sugayeen raxmadda Eebe. Caasimadda Jabuuti markaa shaqooyinka laga soo rawaxo waxaa dhacda in baabuurtu ay ku kulmaan wadooyinka, gaadiidkuna u istaago badida baabuurta adeegsada wadooyinka kala duwan ee caasimadda awgeed. Xaaladani waxaa la arkaa duhurka 12-ka ilaa 1da inta udhaxaysa, waxaana inta badan ay ka dhacdaa wadada loo yaqaano Rudarta oo ka mid a wadooyinka ugu waaweyn ee caasimadda, taasi oo la jecel yahay inta badan in la adeegsado marka shaqooyinka laga soo rawaxo iyo marka laga soo baxo dugsiyada waxbarasho. Marka lasoo dhaafo gaadiidka wadarahaaneed, waxaa kale oo kala gudubka sii xaniba baabuurta kale ee wadooyinkaasi mara, sida baabuurta qaybiya jaadka oo lagu arko wadooyinkaasi meelo ka mid ah, iyada oo meesha ay iman karto shil baabuur oo dhacdana ay ku dhintaan. Waxaa dhibaatadana ay tahay mid maalin walba taala. Dadka darawalada iyagoo wada baabuurtu waxa ay sheegayaan in arrinkani uu yahay mid maalin walba isagu jooga oo maalin walba yaala, waxaana ay ku macneeyeen darawalada baabuurtu in arrinkan ay ugu wacan tahay baabuurta ku badatay wadooyinka caasimadda Jabuuti iyo wadooyinka ama laamiyada kala duwan ee caasimadda oo soo koobmaya. Kadib markii dhowaanta ku soo laamay dalka, fanaanka reer Jabuuti Cabdalle ayaa waxa uu sii wadaa socdaallo uu ku marayo gobolada dalka gudihiisa qaarkood. Kadib Tajoore iyo Dikhal, waxaa fanaankan uu gaadhay gobolka Obokh ee magaalada Xayo, waxaana halkaasi si aadan loogu soo dhoweeyey fanaankani reer Jabuuti oo isagu muddo ka maqnaa dalka sababo xagga caafimaadka awgiisa. Waxaana lagu qabtay magaalada Xayo ee gobolka Obokh caweysyo hidiya dhaqan ah iyo weliba ciyaaro iyo heese kala duwan oo lagu talagalay fanaankan Cabdalle. Waxaana caweysadaasi ay ahaayeen kuwo ay ku dhaqaaqeen kooxaha afanka ee magaaladaasi Obokha. Cabdilaleeh waxaa isagu hore u tegay Tajoore iyo Dikhal, waxaana uu tegay toddobaadkan soo dhaafay magaalada Obokh, halkaasoo lagu qabtay caweysyo kala duwan oo ay ku soo bandhigeen fanaaniinta Amada iyo Ibraahim Soomaali. Waxaana ka qayb qaatay caweyskaasi dhalinta ku nool magaaladaasi Obokh oo iyagu u muujinayay taageerada fanaankani Cabdilaleeh oo isagu dhowaanta ku soo laamay dalka.
Wararka caalamka, kadib wadanka Israa'iil, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Condoleezza Rice ayaa waxaa maanta ay gaadhay dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo kula kulantay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Condoleezza Rice, xogayaha arrimaha dibaddu, waxay ku guda jirtaa booqasho ay ku marayso qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe. Taageerada wadamada Carbeed ay u muujinayaan istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku waajahan wadanka Ciraaq ee dhowaanta uu shaaca ka qaaday madaxweyne Buushka wadanka Maraykanka iyo nabadeynta Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin iyo Israa'iil, ayaa xubin u ah kulamada safarka Condoleezza Rice. Faallada warkaasi waxaa inoo qaba dhigaya ama inoo haya saaxiibkay Cabdilkariim Xasan.
La secrétaire d'État américaine
Xoghaye dowladeedka arrimaha dibadda u qaabilsan dowladda dalka Maraykanka Dr Condoleezza Rice ayaa maanta ka dadegtay magaalada Ramallah ee dhulka Falastiiniyiinta si ay wadahadallo ula yeelato madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Booqashaduna waxay qayb ka tahay socdaalka ay ku marayso dalalka degmada Bariga Dhexe si dib loogu soo ambaqaado geedi socodka nabadda ee u socda Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Condoleezza Rice waxay sheegtay inaa looga baahan yahay Falastiiniyiinta inay la yimaadaan rabitaan iyo firfircooni si ay ugu jilib dhigaan, bay tidhi, nimanka xag jirka ah, iyadoo ku dhiga hadashay markaasi xisbiga Xamaas. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniye oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa islamarkiiba cambaariyey isagu hadalladaasi oo ku tilmaamay dowladda Maraykanka iyo dowladda Israa'iil inay si weyn uga shaqaynayaan in oo ay doonayaan inay dagaal sokeeye ka dhex dilaaciyaan walaalaha reer Falastiin, mana joogsan doonaan, buu yidhi, ilaa iyo inta ay u bedelayaan dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda mid ay iskaga hor yimaadaan Falastiiniyiintu oo laftigooga. Xubnaha ururka Fataax ayaa iyaguna geestooda ka dalbaday madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas inuu qaato go'aano soo afjara colaadda ka jirta jiidaha Gaza. Condoleezza Rice waxay sheegtay inay ku howlanaan doonto bilaha soo socda sidii loo dadejin lahaa wadahadallada u dhexeeya wadahadallada nabadda ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Waxaa kale oo ay ku mari doontaa socdaalkeegani Condoleezza Rice wadamada Urdun, Masar, Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Kuwait.
Secrétaire d'État américaine doit rencontrer le roi Abdallah de Jordanie à Amman et lundi Ehud Olmert à Jérusalem avant de se rendre en Égypte, en Arabie Saoudite et au
Madaxweynaha wadanka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa shalay waxaa isaguna uu bilaabay socdaal uu ku gaalabixinayo qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Latin America, waxaana ugu horeyn uu gaadhay maalintii shalay wadanka Venezuela oo ah dal si aada u taageera barnaamijkiisa nuclearka ee Iiraan ay wadato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayay u bilaabantay maalintii Sabtidii oo booqasho dheer oo ku marayo dalalka ku yaala qaaradda Latin America oo uu cilaaqaado badan ka samaysanayo si uu la tartamo dowladda dalka Maraykanka ee uu kasoo horjeedo. Waxaana uu hortaba ka bilaabay dalka Venezuela uu madaxa ka yahay madaxweyne Hugo Chavez oo si weyn isagoo u taageersan qorshaha nuclearka ee dalka Iiraan. Waxaana ay halkaasi ku kala saxeexdeen labada hogaamiye axdiyo iyo heshiisyo doora oo ay iskugu soo dhowaanayaan. Waxaa kale oo ay isla ogolaadeen labada madaxweyne Axmed Najaad iyo Hugo Chavez inay u bandhigaan dalalka kale ee xubinta ka ah ururka OPEP ee soo saara petroolka inay dhimaan soo saarkuga shidaalka. Waxaa kaloo halkaasi iskula gaadheen labada madaxweyne aasaaska shirkad ay si wadajira u leeyihiin Iiraan iyo Venezuela oo samayn doonta betroolka. Kadibna madaxweyne Axmed Najaad waxa uu u kicitimay xagga iyo dalka Nicaragua oo uu kula kulmay madaxweynaha dib loogu soo doortay halkaasi dalkaasi Nicaragua Daniel Ortega. Ugu dambayntana waxa uu tegi doonaa madaxweyne Axmed Najaad dalka Equateur oo uu kaga qayb qaadan doono calaamasaarka ninka dhaqaalaha ku xeel dheer ee kasoo horjeeda siyaasadda reer galbeedka Rafael Correa oo loo soo doortay jagada madaxweynenimo ee dalkaasi Equateur.
Plus radicaux d'Amérique latine.
Mahmoud Ahmadinejad a poursuivi sa tournée au Nicaragua.
Booqashadaasi madaxweynaha waddanka Iiraan uu ku marayo wadamo ka mid a qaaradda Latin America ayaa ugu dambeysay habeenkan caawa war wixii laga soo gaadhay dalka iyo adduweynaha. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe, waxaan iga tegayaa dhammaantiinba daawadasha nagala socda telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo weliba internetka caalamkao dhan, dhammaantiinba nabadgelyo iyo amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.